Wafdi uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa kulan la yeeshay baarlamaanka Wales, waxaana soo agaasimay la taliyaha sare wasaaradda xiriirka golayaashii arrimaha dastuurka. Wafdigan Golaha Wakiilada Somaliland uu hogaaminayo Mudane Cali Xaamud, ay wehelinayaan Xildhibaan Jaamac Dube oo ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Cabdikariin Axmed Aadan, la taliyaha sare wasaaradda xiriirka golayaasha arrimaha dastuurka, Mudane Axmed Xasan Arwo, la taliyihii hore madaxweynaha Somaliland, iyo Profesor Ibraahim Carab Jaamac, maariya ku-xigeenkii hore ee jaaliyadda Somaliland, ayaa kulan la qaatay xildhibaanada baarlamaanka Wales oo wakiil ka yahay Mudane John Lawrath iyo sidoo kale shaqaalahooda sare ee baarlamaanka Wales. Xubnaha wafdigan jaaliyadda Somaliland Wales, Cabdikariin Axmed, Cabdikariim Cabdi Aadan, Axmed Xasan iyo Ibraahim Carab Jaamac, ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin kulanka wadajirka ah ee u dhexeeya labada baarlamaan ee Somaliland iyo Wales. Xubnaha wafdiga jaaliyadda Somaliland waxay sheegeen inaanu ahayn shirkii ugu horreeyey, balse sanad walba la qabto, waxaana rajaynaynaa, ayay yidhaahdeen, in la joogo wakhtigii la horumarin lahaa istiraatiijiyadda lagu sii wada shaqayn lahaa iyo sidoo kale horumarka dhabta ah ee laga gaadhay wada shaqaynta u dhexaysa labada baarlamaan ee Somaliland iyo Wales, ayay yidhaahdeen. Isagoo ku hadlaya magaca wafdiga, Mudane Cali Xaamud Jibriil, waa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada, waxa uu yidhi: Waan u mahadnaqaynaa xildhibaanada Wales oo mooshin ay ka keeneen baarlamaanka Wales, shacabka Somaliland ku hambalyeynaya doorashadii 2021 ee labada gole ee dowladda hoose iyo sidoo kale baarlamaanka Somaliland la qabtay. Mudane Cali Xaamud Jibriil waxaa kaloo uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay kulanka uu la yeeshay baarlamaanka Wales, waxaanu tilmaamay in loo baahan yahay wada shaqayn dhex marta dowladda Wales iyo baarlamaanka xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale baarlamaanka Somaliland si loo xoojiyo xiriirka Wales iyo Somaliland, ayuu yidhi. Qoraalkan uu guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Somaliland kaga hadlayey kulanka ay la yeesheen baarlamaanka Wales ayaa waxaa lasoo dhigay barta Golaha Wakiilada uu ku leeyahay Facebooka.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.